Waad badbaadisay qolada. Waxaan ku idhi tiimka waxa noo bixisay tiim doorasho, tiim doorasho noo bixisayna. Waxaan leeyahay dadka kasbada aynu cod weydiisano. Habar Jeclo waa tolkii weeye, Habar Awal waa tolkii weeye, Ciise Muuse tolkii weeye, Sacad Muuse tolkii weeye. Dadka aynu u yeedhano, dadka yaynaan caayin, yaynaan aflagaadayn. Ummadda aynu isku hayno, ummadda aynu isu soo jiidno, cod aynu weydiisanno. Muuse Biixi waxaynu doonaynaa inaynu bedelno. Muuse Biixi waxaynu doonaynaa inaynu bedelno, in waxa weye wixii uu sameeyey, wixii uu khalday inaynu saxno, wixii uu ka tegey, wixii uu garan waayey inaynu garanno baa loo baahanya. Waxaan la hadlayaa reer Wadani baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Habar Jeclo, waxaan la hadlayaa Garxajis, waxaan la hadlayaa Dhulbahante, waxaan la hadlayaa Warsangeli, waxaan la hadlayaa Arab, waxaan la hadlayaa Gabooye, waxaan la hadlayaa Samaroon, waxaan la hadlayaa Ciise, waxaan la hadlayaa dhammaan bahweynta xisbiga mucaaradka, xisbiga rajada shacbiga Somaliland, Wadani baan la hadlaya. Dadka aynu u yeedhanno, ummadda luuqadda bedela, joojiya. Doorashaynu doonaynay, doorashadii aynu doonaynay waa laynoo ansixiyey. Laandheerannimo, rajada shacbigu xoog weeye, baryo maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baryo maayo, waa xoog weeye. Anigu Yurub baan deganahay, Faransiiskaan deganahay. Waxaan iminka aaminsanahay inaan awlaadaydii iyo ciyaalkayga arki doono nowadayska soo socda, maalmaha soo socda inaan awlaadaydii iyo ciyaalkaygaan arki doono ayaan aaminsanahay. Waayo, Muuse Biixi baa dee hortaagnaa, Muuse hortaagnaa, Muusun baan nalahaa doorasho qaban mayno. Annagu Muuse Biixi dee aniga guriga ma qaadin, ceeliga Somaliland badbaadiyey ee geesiga ah ee halyeyga ah, weliba codka noogu dar hambalye Somaliland. Weliba waxa wey inaad badbaadiso Saleebaanow. Saleebaan baa la hadlaya, Saleebaan Nuur. Maanta Saleebaan Gaal maaha, no, no. Qofka Saleebaan Gaal soo qora waxa wey waa baloogaya. Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Nuur, Saleebaan Maxamuud Aadan Waaxid Solomadow Laandheer ee hay-adda mac, we love you, waan ku jecelaniyo, weligaa baan ku jeclaan doonaa. Cimrigaaga inta ka hadhay, cimrigaaga inta ka hadhay waan ku jeclaan doonaa. Madaxaad noo saaran tahay, halkaasaad noo saaran tahay, waa ku xusi doonaa. Taala lagu dhisaya, taalo, taalo ayaa lagu dhisaya. Ceergaabaa taalo lagaaga dhisaya, Burco lagaaga dhisaya, Berbera lagaaga dhisaya, Hargeysaa lagaaga dhisaya, waxaa lagaaga dhisaya haddii alabka ku roon yahay Boorama lagaaga dhisaya, golaha guurtida, golaha guurtida gudihiisa lagaaga dhisaya. Laandheeraa tahay, waad badbaadisay Somaliland, libaax libaax tahay. Waxaa leeyahay reer Wadani waara, guushu waa agteenna. Afka iyo luuqadda bedela, siyaasadda aynu baranno. Xisbiga rajada shacbiga Somaliland ee Wadani iyo Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweynaha dhaartu u harsan tahay ee Maxamed Kaahin la meeraystay, ee Muuse Biixi la meeraystay, ee Heegadu la meeraysatay, waa la buufinayaa. Way tageen, way dhammaadeen. Kulmiyo dambe maqli maysaan, qurmiyo dambe maqli maysaan. Dalkaynu difaacanaynaa, qarankaynu difaacanaynaa. Somaliland, Somalilandnimadu ha waarto, Isaaqnimadu ha waarto, Samaroonnimadu ha waarto, Gabooyonimadu ha waarto, ha waaraan. Wax weeyaan wax kastoo Somaliland jecel ha waarto. Laakiin never mind, never mind against Oromo, no. Baddeennu iib maaha, baddeenna iibin mayno. Ictiraafka waynu rabnaa. Xisbiga rajada shacbiga Somaliland baa keenaya. Wax uu inoo hayaa ma jirto. Muuse Biixi, Muuse Juudan waxba idinma hayo. Ciyaalkiina iyo awlaadiina ka ilaashada. Na Allah shaydaan, awlaadiina iyo ciyaalkiina ka ilaashada. Wuxuu idiin keeni karaa.